Faa'iida ii sheeg. Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?
Cajabo, cajabo, waa ku mahadsan tahay walaashay macaan inaad ii imaaday. Waa imaahey, ma isdhehaynin aniga. Waata habaryartaa way kuu timid.
Way kanaan.
I'm sorry habaryar, cafi, iga raali noqo.
Habar yar, anigu waxba imaadan yeelin, raallina waan kaa ahaye, laakiin ninkaad wax yeeshay waa Axmed Deeqe. Anigaa kuugu yeeraya, isaga cafis weydiiso.
Hay habar, mahadsan.
Yaa eedo. Hay Hay habar yar.
Hay, thank you.
Adduunya waa sidaa, hooyo.
Hooyo.
Haa hooyo.
Hooyo Axmedow.
Hooyo.
Axmedow.
Hooyo.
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 Waxaad yeelaysaa, hooyo, gabadhi baynu u tegaynaay.
Hay.
Hooyo, iska cafi yaa.
Hayo hooyo, insha Allah, haye. Haye.
Hooyo, in lais cafiyaa wax ka fiican male hooyo. Hooyo, adduunya ninkaad Axad aragto Isniinta arki maysid. Cafiskana wax ka fiican male. Hooyo, icafi dheh walaalkaa. Jees jeeskana Ilaahay ma ammaanin. Icafi dheh.
Iga raali noqo walaalo. Waa kugu khaldamay, aada kugu gafee. Iska kii cafi. Please walaalo, please. Please, waa ku baryaya, iga raali noqo. Axmed Deeq, iga raali noqo walaalo.
Hooyo.
Hooyo.
Axmed Deeqow.
Hooyo.
Hooyo, iska cafi hooyo. Cafi.
Hooyo, iska cafi.
Please, iska cafi Axmed Deeqow.
Please, iska cafi miskiintan.
Ilaahay ku caafiyo, waan ku cafiyey.
Thank you.
Hooyo.
Hooyo.
Anna iska kay cafi.
Haye hooyo.
Yaa hooyo macaan.
Haye. Haye.
Iska kay cafi.
Haye haye.
Adeer.
Adeer.
Iska keena cafi adeero.
Haye adeer, waa dhamaatay.
Waana ku mahadsantahay adeer.
Haye, adeer mudan adeer, haye.
Masha Allah, shukran.
Maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka Allah.
Marka waa kaas, annagu waanu sii baxaynaayo. Ilaahay caafimaad gabadha Allah kuu siiyo.
Aamiin.
Dee wakaas aniyo buu yarkuna waan baxaynaa.
Aamiin. Aamiin.
Isna cafi gabadhii muxuu uuna ducee.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Marka nabada.
Waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay.
Cajaa'ib, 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 cajaa'ib. Ninkii noolow maxaad wax arki.
Maxaa luqa adiga haysaa? Soo baxdido, bismillaahi. Gabadhaada ma agsitaagta gabadhaada.
Adag tahay.
Luqa maxaa taagneed cawd waaba yaabanaya. Bismillah, nin koronta ku dhegta camal.
Meesha cariiri ahayd yaa akhi.
Hooyo, aabbaha waa kanaa.
Hooyo, aniga xataa hoosbaa ku jira xanuunsanay, weli ma isjiidanaysiin. Idinku weligiin heshiin maysaan.
May may aabbo.
May, waa heshiinaynaa, waa heshiinaynaa. Haddaba heshiisaan nahay.
Saanaba ku heshiin.
Saanaba heshiis ku nahay.
Aabba si xuna usoo jiida hooyo.
Ee maxaa soo jiidi waay? Nin qalal ku dhacay camal uu taagnaaye.
Gacanta taada igu jibisay.
Hay, raalli ahaa way. Hadda gabartay murug kale ma u rabiye.
Please, gabadhaan ay buuq indha korkeeda ku buuqdaan, maaragta, isku qabsataan waa laga fiican yahay.
Hay doctores.
Waxay u baahan tahay inay nasato.
Shimay dhakhtarka soo baxay.
Cilmi u sharaxa buu aniyaa wax yaraan muxuu ahayd banaanka aadaya.
Hay doctores, hay doctores, mahadsanid.
Sorry. Sorry. Hay hay, insha Allah, insha Allah, hay, insha Allah.
Mahadsanid doctores, mahadsanid.
Hay, insha Allah, hay walaalkay, insha Allah khayr ya hay.
Shimay soo baxay.
Insha Allah 2 beri kadib soo baxaysaa. Tas yar yar sameynayna, imtixaan yar fiirinayna, waa la baaraa, insha Allah soo diinayna markaas.
2 bere.
2 beri insha Allah.
Insha Allah.
الحمد لله دكتور.
Waa mahadsantahay.
الحمد لله دكتور، دكتور، الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله، thank you.
Cajabo cadee bay macaan hore see tahay? See tahay? Fiican tahay?
Waa fiicannahay.
Xaaladaada ka waran?
Haye.
Marka kuma salaami karin, marxalada waxaa ku jirta aad u xune.
Haye.
See tahay baa macaan?
Waa fiican tahay. Aniga hee waa kaaseeto ilaan gurigana giina waa laga dhacay, ma garatay? Oo nin kale abakheer baa guriga dhex fadhiyo, laydiin ma iman karaa. Dan anigu gabadhanadana soo fiirinaan eedada waay aan u tegi lahaa.
Ma garatay? Ninaaba banaanka taaganba, qofkii yaa u socotaa oo ku leeyahay.
Oo fiiri, aniga ma banaankaan taagnaana? Naag haddii la furo waa tii weligeed allaheed nin aroos jirtay. Furitaanka ma waxaan hadda ani bilaabayaa?
Furitaankaaga degdega u ahaaye.
Degdeg waa hadee.
Ani waxaan isleeyahay gabadhani ninka ma horey u sii taqaanay.
Adiga waxaasnan ka bixi, gabadhaa u tahay horta eedada adigu ma weysid.
He, waa u iman lahaa ninkanaa taagan.
Ajawa laftirkaaga Ninka kulama hadli karee. Guriga waa gurigaagii, gabadhaadi yaa joogto, anaa joogo, waa imaan kartaa anytime.
Aniga walaalkay baa imaanaynaa.
Walaalkaa?
Haa.
Walaalay maxaa ninkaas iska soo reeb? Maxaa dhacay?
See usoo reebaya ninka ilmaha isaga xaqlihiiba weeye, ilmaha dhalay see loo reebi? Waxaan ku iri waxaas iska iloow, sheekan ku hayaa. Gabadhii meesha aan u imanayay ma garanaysaa?
Gabadha dhaawaca dhashay?
Haa, dhaawaca dhashay. Heese ma aha naagta la dhihi jiray Udgoon. Udgoon waaye tii ninka kaa qaaday hoogta doqon yahay xumay.
Saliid naarjiinka miya?
Saliid naarjiinta naftirkeedii wey. Arkaba dhinaca u haysay. Anigu waan iska cafinay, laakiin muxuu ahaye haddana sidii aan rabay looma cafinin weli.
Waa mahadsantahay, anaa aqaan waxaan sameynaya.
Kaale, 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 kaale.
Maxaa
kaale, kaale.
Aboo maca ma idaysa horta?
Adiga dhagaysa, sug, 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 sug. Ee inuu ku qabo camal ku xanaaqday. Wadaadkaas iyo adigoo isdaysaynay.
Naagta waa ii qarisay aqawi cabdi, waa ii qarisay.
Maxaa labadiina midna ma qabe, maxaa isla waalwaalaysaa?
Sorry, waa is iloobay inuu aqoon malaynayay soo
Haye, iskaali dhaweyn. Laga taagiyo wax kaale sheekada waa iska sheeko cad oo iska xamiran. Alla naagu nin qaawiye kama quusato.
Hooyo.
Hooyo.
Waan baxayaa hadda, maxaan kuu keenaa?
Hooyo, Oo ila joog.
Cunto hooyo. Hooyo, laba hal beriya kuu dhiman, dhakhtarka ma maqlaynin miya? Hooyo, la-aantaada animaaba noolaan karaba, hooyo macaan.
Meesha dhan bukaanaa ka buuxaa.
Macno male, Ilaahaygii maanta adoo nool kana macno male. Ilaahaygii adoo alxamdulilah dheh hooyo.
Alxamdulilah.
Alxamdulilah, alshukrulah. Maanta wixii ka bilowdana iska ilaali hooyo, kelmadaha afkaaga ka baxaya. Ibni aadanka carabkaasuu naarta ku galaa hooyo. Yaa hooyo, quraac maxaan kuu keenaa?
Waxba hooyo.
Waxba ah, maxaan kuu keenaa? Wixii aad jecleedan kuusoo samaynaya.
Haye.
Yaa waan is ognahay ani adiga.
Haye hooyo.
Haye hooyo.
Aabbo.
Abbaa miyaan istaagaya nin qalal qabo camale soo bax mago maqriba dilgaar wax ma arkaaye.
Aabbo, ma iisoo laabanaysid?
Insha Allah hadda kusoo noqon. Yaba.
Haye.
Haye.
My brother. Waryar.
Waryaa.
Ha, maxay saa?
War xagee ka timid?
Aadaan ku raadinayno.
Wayaa kuu sheegay in halkan joogo?
Meeshan soo ma xasuusan markii kow waddankan imaaday inaad i keentay meeshan aan ku nastaa ir jiray. Waqtigay meeshan aan ku qaataa soo taydhaad. Horta fariisaba sheekan ku haaniyo. Ii waran.
Warniyow, maxaad iga soo doontay soo taad iga maarantay oo heshay ninkii Kaamil ahay oo magaalada ku kala bara oo hadda sharci iyo cidnan uma baahnidba, lawyer uma baahnid. Sharci waxaa waaye waxba kaama gelin. Ya shantaydan kusoo ceshanayaa wax walba soo adigi lahaa.
Fiiri. Karaa la noqo kow dheh. Midaan kuu sheegaa. Kaamil aniga daraadaan bartay, xabsaan isku baranay. Before that ani adaa isnaqinay. Ma garatay? You were my lawyer, adigaa lawyerkayga ahay. Marka all in that I'm sorry hadda, okay?
Okay, hadda maxaad iiga baahan tahay?
Waxaan rabaa inaad i caawisid oo keeskan, ma fahamtay, saan u ogaado arrinta walaalkayga.
Muxuu yahay go'aanka gaartay?
Shanta, shanta, shanta.
Shanta micneheed ma taqaanaa? Sharcigaa wax u qaban waaye. Markaasaa i leedahay aniga ma taqaanaa sharciga.
Waxaan ku leeyahay niyahow, haddii aad ahaa lahayd qof halkan deganoo qariiba aadan ahaan lahayn oo qof reer London aad ahaan lahayd, yani kumaan salaameyn horta. Laakiin maadaama qof marti aad tahay, anigana shalay aan ku soo dhoweeyey, sidaa awgeed ayaan kugu saamaxay.
Thank you.
Marka haddana arrinkaagii insha Allah waan gelayaa, laakiin shuruud iga ballanqaad inaadan mar dambe sharciga ku xadgudbayna oodan wax dambe samaynayn oo dhibaato ah.
Ballan waaye. Okay.
Annaga ka aqbalay.
Okay.
Bismillah.
Waryaahe.
Hee.
Maxaa kugu dhacay sidan kuu galay?
Walaashay.
Maxaadse hudheelkan aniga iigu ballamisay? Soo gurigayga maxaad u iman weyday? Yaase ku dilay?
Anaa kuu sheegaye, ma lagula socdaa? Keligaba?
Yaa ila soconaya?
Keligaba?
Waa keligay. Soo keligay imaadan yeedhin.
Keliga soo maa?
Haa, waa keligay.
Soo fadhiiso walaashay, walaashay, soo fadhiiso.
Maxaa ku helay?
Soo fadhiiso.
Yaa sidan kuu googooyay oo meel walba, koono walba sharootada kaa saaray?
Walaashay, wax baa igu dhacay.
Maxaa kugu dhacay?
Wax kaaga sheekeyn karo horta maaha. Horta meeshan aan hadda deganahay, maaragta hotelkan?
Haye.
Cid kale og aan adiga ahayn ma jirto. Adiguna waaba keentaba. Hadda waxaan ku yiri horta waa lay doondoonaya, raadin baa saasaa la yiraadinaya.
Allah Wuu waashay, waa lay doondoonhayaa.
Saasaa la yiraahdaa.
Yaa ku doondoonhaya? Maxaa sidan kuu galay? Yaa ku dilay oo meel walba sharootada kaa saaray?
Walaashay, horta ha ii dambayso dilkan iyo waxaan igu dhacay, horta ha ii dambayso.
Maxaase hoteelkan ku geliyey?
Hoteelkan waxaa i geliyey waxba waxbaa ka daran.
Haye.
Horta gabadhii idi lahayd way igu shaqaysatay.
Haye.
Adiguna hadda ka hor adiga lahaa war naagaha inaad ma aragta dumarka kala tagteen, xataa arrimahaas laguma warmo. Adigii yiri gabadhii waan isku waan wax walbaan u sheegay, daacadnimo reerkaada aad wadatidaan lahaa. De waa aniga maaragta waa hadda lagu shaqeeyo aan kuleeyahay habeen iyo habeen waxaan ku leeyahay haye caawa maanta ilaa heer waxay maraysaa guriga ma nadiifi iska noo mar howlo aan maaragta runtii bad baan dhex galay. Gabadhii idi lahayd way soo erisay. Dantaas ayaa i keentay hoteelka, oo maanta hoteelkan aad arkaysid horta arrinkaas i soo dejiyey.
Hoteel haddaad hoteel intaad galayso maad gurigayga iigu timaadi?
Waa runtaa, gurigaad waxaan kugu iman waayey rag baa igu daba jiro cadow ah oo weliba aad aragtay waxaasoo nabara igu yaala ma arkaysaa, ayagaa i geystay. Weliba waxaa iga daran feeraha iyo dhinac walbaa lay tumay baan kuri. Aniguna dee dabaal maaniga ah, mar alla markaan arka ragga inay igu talax tegi rabaan, nafta igaga qaadi rabaan oo nafteeda u yaabay, unbaa kaartadii aad adeegsan jirtay unbaan adeegsado dam.
Sizedown.com. Miisaan fuulo jidhkaaga uma fiicna naftaada. Culays baad fajeclaayo macaana kaama fogaado ee jadwal kuu fasiraya hab lagu fududeeyo miisaankaaga fogaaday, faa'iidana aad ka helayso. Bal u fiirso, dhegayso, iibso jadwal caafimaad oo aad ku dhubnaan doonto, kaasi oo la xidhiidha dheelitirka cuntadaada iyo jimicsiga jidhkaaga, si aad hadhow culayskaaga u dhinto ugana hortagto in mar kale miisaankii uu ku fuulo. Jadwal kuu fududaynaya oo aad raaci karto maalin kasta qaabkii uu miisaanku kaaga dhici lahaa. Haddaba haddii aad jadwalkan caafimaad oo aad ka heli karayso bogga threesizedown.com aad daraasadayso oo aad si dhab ah u fahamto uguna dhaqanto oo aad ku xidhnaato, waxaa hubaala in muddo 5 toddobaad gudahooda aad ku arki doonto isbeddel xagga jidhka iyo mid miisaankaagii la xidhiidhaba. Jadwalkan waxaad ka helaysaa oo aad ka iibsan karaysaa website-ka threesizedown.com. Qiimihiisuna waa 9.99 pound. Ha mogaanin threesizedown.com.
Markii cunto caafimaad admigu calfadu cunaba.
Habaryar, habaryar, maxaa kugu dhacay?
Waa kasay.
Ee maxaa kasta marka ii sheeg.
Waxaan kasay 20 luuqan ka soo ururiyey, waa Kinki Tuna. Sideen ahaa, sideen saxanta noqday 10kii beri ee aan cunaayay? Wa wa wa.
Markii cunto caafimaad admigu calfadu.
See way adiga ma isku dheeraynaa?
Oo hadda waxaa leedahay Kingi Tuna saan ii gashay.
Saan ii gashay.
Allah, habar imaanaan yaabi quruxdaada maalmaha. Waxaan ku hayaa hal kartuun.
Malanku dhehey sidee?
Gurigaada ku cunaa markaan laakiin.
Habaryare habbi.
Hal kartoon ku hayaa.
Kingis, Kingis, Kingis.
Kingi Tuna.
Waas dhigay sidaas igaga dul tageen maahe, raggaasi maalintaa way ii dhammayn lahayn.
Wacyi raggu.
Kaamil.
Kaamilkii injineerkaa soo maaha?
Kaamilka injineerka ee markii dambena qac noqday waasha.
Oo muxuu sabab lagaaga dhigay dilka?
Dadkan waxay igu daba jiraan Kaamilka xaaskiisa oo booliis ahayd ayaa la afduubtay. Meel Anigu ma afduuban.
Maadaa afduubatay?
Meel ay jaan iyo cirib gabadha inay dhimatay inay nooshahay ilaa hadda warkeeda lama hayaba. Cajalad ay duubtay Ayuu dhegaystay.
Haye.
Oo marna ay leedahay dafle, marna ay leedahay baaruud.
Haye.
Dafle unba ninkii kaga dhigtaba.
Haye.
Qof kale haddama dafle unbuu ku hayaa.
Haye.
Meel walbuu taagan yahay. Waxaa kaaga sii daran, markii aan suuxshay, biskooladii waa tiga dhacday.
Haye.
Dee biskooladina wuu qaatay.
Bastooladii baa ninkii waalaana qaatay.
Ninkii waa laana qaatay.
Bastoolad nin biliis uu haysto.
Innaa lillaah.
Oo wax muxuu ahayta bastoolo lagu dhuftay wax dhiig ka daadanaya, wax dhibaato u geysatay aan jirin. Adiga unbaa lagugu xalaala waxa bastooladan haddii qof lagu dilo. Adiga Unbaa u qoolan.
Anaa la qabsan. Anaa u qolan.
Adaa u qoolan.
Dee taas inaan u qolan anay nambarkeyga ku rajisgaraysan tahay baashu.
Dabeedna.
Dee marka waa yahay, bal maxaa tala ah, maxaa sameeya cajabay, anigu waan yaabanaya.
Waxaa tala ah, horta wiilka anigu waan aqaanaa.
Hay, waa taqaanaaba.
Haa. Injineer buu ahaa.
Haye.
Ninkuna nin wanaagsan buu ahaa. Aniga markii iigu dambaysay, ma garatay?
Wanaag ka dheer. Haye.
Dhibaatadan inay wax u dhintay mooye, nin fiican buu ahaa. Bal ninkaa horta adigu boliiska u sheegi marka ugu horeysa.
Haye.
Bastooladan qof aad u sheegto oo way iga maqan tahay aad tiri, haddaad tiri adigu way iga maqan tahay, adiga unbay kugu soo arooreysa.
Oo anay usoo noqonaysaa.
Aday kugu soo noqonaysaa. Sheekadan halkaa ku xidh. Bal wiilkana anigaa raadinaya oo u tagaaya oo ogaanaya sisteemkiisa iyo bal siday arrinu tahay, anigaa bal la socodsiinaya. Lambarkiisa ma ii heli kartaa? Kolley anigu waan u tegiyey
Nambarkiisa waan ku hayaa nambarkiisa.
Haye.
Anaa ku haya nambarkiisa.
Lambarkiisa baa sidoo.
Waan ku hayaa nambarkiisa.
Bas. Lambarkiisa isii anigu.
Oo adaa la hadlaya?
Anaa la hadlaya arrinta. Adigu waxaan ku leeyahay, hadday nimankaasu kaa hor yimaadaan, waqla isa sii.
Nin waana see loola hadlaa? Ani waa istuuraan.
Istuur uun. Si aan laguba dilin.
Oo hadda nin waana Nin waana see mataqaana, ma aragta hadda ninkii unbaad moodaysaa kii hore ma hadda ninkan.
Qushii anigaa u tegaya. Waxaan ku idhi haddii aabal Ilaahay kula kulmiyo ragga, waxa weeye intii wax lagugu dhufan lahaa wash
Hadda adigaama kuu baqayaaba hadda adiga laftirkaabaan kuu baqayaaba.
Waxba maleha, waxba ha ii baqin. Anaa arrintaa ka jiba keenaya.
Hadda adigu adna ma iswari doonta hadda hadhow?
Aniga?
Ha, hadduu ninkii laa ninkii waa ninkii taqaana maya.
Maya, maya. Maxaan kaloo qabanaya? Hadduu isaa igu yidhaahdo, isagaa ma ku kordhici.
Musasa.
Isaga laftigiisa ku kordhici.
Alla walaashay ku jecel kaartadaas waa ku badbaaday, dhowr jeer ku badbaaday.
Aniguba ii tootoosin oo dhihi maxaa ku miyay dhimatay?
Allah,
Maxaa ku dhacay?
Ninkii waa la Ya.
Haa. Haa.
Asaaba hadlayo.
Saacigu keenaya. Mid kalan kaa iloobi.
Haye.
Gabadhii ma garanaysaa aan kulahaa Faadumo ee abti baad u tahay?
Faadimo Haryin, ha.
Abti aad u tahay ma jirto, anna habaryaraan u ahay ma jirto.
Ma labadeennaba?
Labadeennaba waa.
Abti iyo habaryarba?
Abti iyo habaryar midna uma nihin. Naagtaas wayna khayaantay.
Oo maxay nagu khayaantay?
Ma garatay? Waxayna ahayn oo dhan bay noo sheegtay, adduunya oo dhan bay noo sheegtay, wax walbay noo sheegtay, oo waa beenteed, oo wax walba waa iga daahaya.
Hadda xajabayso adiga waxaad reynaya gabadhina lahaa baa aragto, waa gabadheennii, waa gabadheeda habaryarta.
Dee gabadha soo haddaa waxaan moodaya walaashay inay dhashay, laakiin ma dhalin, beenaley bay ahayd.
Oo muhiimdii ba nagu martay naagtu.
Haa.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi rajiun. Hadda gabadhaana waa abti umi?
Abti uma tihid.
Umay?
Uma ihid.
Hadda cidlaan deganahay aan ku yaacday marka haddii saas tahay.
Ilaahay kugu yaacday, maxaad ku yaaci? Ma naagta
Daas adiga marka hore iga hor istaag, haddaan ku yaacay iddaa.
Ma naagta gaangastarada ah ee adduunyada waxay samaysay wax sameeyaba lama arag.
Saaxigii baari. Ma annaga saa noo galaysaa?
Waxaa weeye, gabadhi wayna khayaantay.
Haye.
Laakiin asxaanna way noo samaysay.
Asxaanka
Gabadhii runta ahayd bay noo keentay. Gabadhii runta Oo abtiga u ahayd.
Oo abtiga aan u ahaa? Ma real abti runa?
Real abti.
Oo aniga abti ku ahaa?
Aad abtiga u ahayd bay noo keentay.
Oo walaashay dhashay?
Ha, waa gabadh fiican, iska daa.
Oo say kusoo qabatay taasna?
Iyadaa adduun ba isku malaaqday, iskama ogide maanta dhan ma sheekayn karno.
War naagtu niyow Sirdoon bay ahayd nugtu, waxay ahayd gabadha, waan yaabay.
Maanta dhan ma sheekayn karne.
Haddaan ku yaacadda walaashay iidaa marka hadda saas tahay walaal. Hadda walaashay waa ogtahay, gabadhina waan kala tagnay.
Haye.
Gabdhihii kalena waan kala tagnay.
Haye.
Dee hadda meeshu waxaan ku yiri dee cidlaan taaganahay, bal xabad yar uun isoo doondoon hadday saas tahay de marka dee hadda awal baa daa meesha yaa.
Waar hooy, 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 Xabad iyo lababa waad heli kartaaye. Ilaahay maskaxda tiyey Allah hadduu kaa furay, waa alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan ku idhi.
Oo hadda saa u taagno maylada?
Maya, taagno anu kuma lihi, laakiin hadda sheekada aan kuu hayo un iga dhegayso.
Haye.
Waxa weeye, berrita waxaad iigu imanaysaa baagga.
Baagga.
Surprise, surprise-na waa kuu hayaa.
Surprise ah?
Haa.
Wallaahi oo dhaga?
Oo dhag ah.
Musaasa ah oo hadda hab baag waa inoo baag biritoole.
Haa, waa inoo baagan ku leeyahay surprise.
Insha Allah.
Waxaad ku farxtana waan kuu sheegi.
Haye, wacadala walaashay waa friid, wax kale horta ima hayso. Allah horena waa ugu digo, waxaan idhi maaragtay waaweynkiiga ilaali.
Waxaana yar yar hindhayla hadda ima wado, wax kale ima wado, waan ogahay tubac bac oo weliba fresh bacda walla inis waa furiidnimadan ku ogaay waa say tahay.
Shaqaan ku jiriye, way soo wacday, maxaa darnay?
Baaruud, xoogaa emergency jira kowdhe.
Haye.
Laakiin telefoonba xitaa waa ku dhamaysan karnay.
Maya, maya, telefon ha igu sheegin wax sir ah, waa lagu daba jiraa. Life igu sheeg mar walba.
Baaruud, waxaan kuugu yeeray ninkii horar ahaa ayaa wuxuu yidhi waa inaa maanta ii geysid Kaltuun.
Haye, mu geysi?
Waa u geey, haa.
Laa ilaaha ila Allah. Aniga iyo adiga iyo baldoos bas aa godkaas yaqaani.
Hadda waa geeyey, si xun ayuu ii baryey.
Kadib maxaa dhacay markaa geysay meesha?
Wuxuu yidhi waxaan kaa codsanayaa iga bax, waxaan rabaa si gaara inaan ula kulmo Kaltuun. Anna xoogaa jaanisaasi waa ka baxay, laakiin isaga muu ogeen meesha inay kaamara ku jirto oo wixiisa dhan aan kor kala socdo.
Muxuu sameynaya? Ii sheeg, ma shukaansanaya?
Shukaansi ani xitaa sheekadu ka weyn, ani xitaa shukaansi aan umaleyna, laakiin sheekadu waa ka weyntahay.
Shukaansi ma ka weyntahay?
Haa. Markii aan ka tegay Kaltuun wuxuu ka codsaday in ay cafiso.
Cafis oo keliya?
Cafis keliya ma ahayn, cafis markii uu dhahay cafi, Kaltuun shuruud ayay ku xirtay. Waxay tiri waxaan kugu cafinayaa meeshan aan ku jiro godka inaa iga saartid.
Soo godkaas ugu saaraa? Meeqa quful iyo meeqa sakatuura ku xiran? Hal furmu haystaa asiga oo ka saaraya godkaas.
Kolay waa nin nala shaqeeya, waxaa laga yaabaa in uu wax manage gareeyo.
Ma aamina hadalkaas. Ninkaas meeqa isla soo shaqeynayna, ma ogtahay?
Ma aaminaysid miyaa? Waxaad ku aamintid ayaan ku tusinaya, dhagaha ku dhegeyso.
Tus.
Waa ka CCTV kamerada, dhegeyso codkaas.
Wax walba iga dalbatid inay cafista rabaa oo ku sameynaa.
Haddaa rabto inaan ku cafiyo, meeshaan iga bixi.
Haye, maxaa kuu baxay?
Waa ku aamin hadda. Asiga aawo?
Isagu wuu imaana, hadda wuu maqan yahay.
Waa suga ilaas ka imaado intaan fadhina maanta.
Baaruud, shaqaan leeyahay ma dhihinoo adiga.
Shaqa iska dhaaf, shaqa kalaa ii bilaabatay. Igu wac, waa joogaa aniga, igu wac.
Fiiri walaaley, maasha Allah, quruxda walaaley, maxaa iigu keeni weyda anigana dharkan sidaana Soomaaliya haddii laga helo?
Wax kula eg maba la helayo walaalay.
Aniga?
Intaan ujeedido halaana inta bismillah inta in lagu cabiro maahane maba lagu guugalayo.
Adiga mitir mitir ma laho, mitir mitirka.
Mitir ma jiro, geedka soo saan ahaa la keenaa.
Oo sidaas lagu qiyaasaa.
oo u Toolnaa Muqdisho wax kastaa ka helay, laakiin ma ahan.
Na 58 baan qaataaye, maxaad iigu keeni weyda?
Bismillah, 60 waa iyo kow iyo laba mare. Waxaan iska daayay abbaay, walaalkeen ha u sheegin inuu igarto iyo in kale, bal aan arkay maanta.
Waayahay, ani waxba u sheegi maayo, laakiin uma Malaynaa inuu ku garan karo.
shibka.
Cha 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 cha. Xabaddan maantana intay ka keenta tan? Hayab. Ii war, ma fiican tahay? Say tahay? Khayr. Yaa se camal maanta maxaa jira meesha? Yaa abaayo, qoftan maxaa yaa waay? Ma qoftan indha daqna daqi u eg tahay? See camal, see wax u jiraan? Ya intee ka keenta abaayo? Maxaa ya sida lii kuuraya ka daran maaragtay maanta waa laga yaabaa
Abbaay, muxuu dhegta kuugu sheegoyaa? Mii gartay?
Ha ha ha, waa ku gartay, waa gartay. Soo tii ma ya Tii dee.
Tee? Tee?
Tee?
Dee saaxiibadaa, dee tii saaxiibadaa soo maaha aan beriga halka ka ku arki jirnay?
Waryaahe.
Hee.
Saaxiibadaada ma ogiye.
Hee.
Waa walaasha gabadhan.
Walaashay? Ani walaashay?
Adiga walaashaa wey.
Ani may walaashay tahay?
Aday walaashaa tahay, haa.
Oo intee ku nooled intaas?
Dee Soomaaliya jooga joogtay, waad ogtahay Soomaaliya inay gabadh walaashaa Haa.
Walaasheeda Soomaaliya? Oo Maryan Aragsana?
Haa, waa Maryan Aragsan.
Abaayo, walaashay macaan, abaayo qaali, laa ilaaha illa Allah, abaayo.
Waa weyn.
Abaayo, Ilaahay kaada, abaayo macaan, Ilaahay maku nabad keenay.
Alxamdulilah.
Ilaahay maku nabad keenay.
Soo fadhiis, soo fadhiis.
Abaayo, dadkiina laakiin dhulka dhulka ka yimid.
Soo fadhiis, halkan fadhiis, halkan fadhiis.
Jabbaabita tiin ka war.
Fadhiis.
Walaashaa fiiri si loogu rabo durbaba. Laa ilaa fresh ka war, waa fresh iyo waxaan asla dhiciisi waa naga kor qurbaa waa baabaan. Aniga hadda aniga iga sii yar kor.
Weynaata ballaaran.
Adigii baa iga sii yar ka war.
Maxaa saa idiin babalaariyey?
Waxaa saas noo balbaaray qaqabo iyo qurbaha la qalay.
Ciilaasaa noo ballaariyey, ciil. Ciilka ama wuu ku dhejiyaa ama wuu ku firiyaa.
Ama cirurkaas soo yaaciyaa.
Marka Aniga tii fidaysay, kii ciilkii fidaayay aa igu dhacay.
Ana tii caloosha ay ku dhacday.
Allahu akbar. Aniga marka tii oo lugaha ma igu ridi rabtiin?
Adiga tii lugaha inaan qaadaaba dhici kartaba.
Maya, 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 waa idin soo salaamay, waana idinka naqnaa.
Abbaay, naga noqon abbaay, noo joog.
Maya, meeshaan.
Walaashay ii joog yaa akhi. Ana haddaaba niyadda ii dhisantay, joog abliisi hadda ii joog walaashay.
Absolutely,
Aniga cajab waa isku wareerna waa tana hadda may maqlaysaa? Wallaahi inaa imaanaysa xataa inaad ii sheegi karo.
Adiga aniga waxaan kuugu sheegi waayey.
Inaad ii sheegin qof intaan kuu sheegaa. Maxaa ii sheegay?
Adeeba taadii ku haysataa.
Maxaa teeda haysataa, walaashay?
Nintiisii haysata tu kale maa loogu daraaya? Mayaa marada tuurtaad rabtaa?
Maxaa ii sheeg? Ee hadda marada maa walaashay soo socoto, waxaana loo baahan inaan dhaafsano.
Surprise inaan kaaga dhigo oon hal mar uun waca kugu siiyo.
Surprise ilaa xataa walaalihii maa surprise ku cunaa.
Haa, marmar waa la isaga dhigi
Saan surprise waa dhaaftay yaa wallahi bila maanta inaan sirjoog ka dhacaa ku dhawaan gaaray.
Alxamdulilah, walaashaa way ku joogtaa.
Waxaa yeelaysiin haddaba inta sheekadeena inta ka dhiman gurigii bay kafe aanu cabaynaa, qaxweynu cabaynaa, iska sheekaysanaa, qadaynaynaa.
Aaw, alaabteeda
Maanta farxad bay noo tahay saan walaalahay dhaha.
Soo koobi kara maanta farxaddeeda.
Bari wuu soo kale, wuu soo kale, wuu soo socdaa.
Codkaa maqalsiinin ilaan ka hubsadaya, codkaa maqalsiinin.
Hey Baruud, musku sheegaa miya? Sano. Go.
Fadhiiso.
Haye, warkasii.
Mariid wuxuu ii sheegay inaad Kaltuun godka ugu tagtay. Sababta u tagtay ma ii sheegi kartaa?
Maxaa aan xaq ma u leeyahay? Ana maniga mid ihiyo, ma aadi kariyo.
Waa ogahay inaa naga mid tahay. Godka sababaa loo tagaa. Waardii ma ahayd?
May.
Raashin ma u geysi?
May.
Daawo ma u geysi? Konsi maxaa u tagtay marka?
Masu salaami kariyo.
Masoo salaami kariyo? Maxaa isbitaal ma ku jirtaa, ma jirin tahay? Qofka markii salaan waxaa loogu tagaa markuu jiran yahay.
Hadda aniga dambiile maa noqday?
Maya, dambiile ma noqonin. Hal su'aal keliyaan ku weydiinaa. Markaa u tagtay maxaa is dhahdeen?
Waxaa ugu tagay inaan dhaho icafi.
Maxaa ka samaysay oo cafis weydiinaysid?
Waxaa ka sameeyey, waxaa maalintaa dagaalka sameeyeyna caloosha ahraanta aaga dhuftay, cunugaa kasoo riday.
Ha, cunug calool ku jira ka hadloosaa oo weli aan soo bixin. Dad nool socdaan diloona, cunug weli oo banaanka soo bixin adhoosa aan dili. Cunug adduunka ama arkinaa ka hadloosa adigan.
Dhegeyso, meesha nus saac dhanaa ku jirteen koodhe, wixii aad ka sheekaysateen u sheeg.
Waxaa u weydiistay aan habeenkii ma seexdo.
Hay.
Ma fahamtay? Waxaa markaa seexdo waxaa soo riyoonaa jugta aan gaarsiiyey gabarta.
Maxaa ku riyootaa?
Waxaa riyoodaa ilmo badan oo isoo bursanaayaan oo mindi wataan, ma fahamtay? Oo aniga ka cararayo. Haween walba ma seexdo.
Acuudu billah.
Ilmaha marka maxay ku dhahayaan?
Hooyadayna dishay dhahayaan, mindi iga wataan, anigana waa kasii.
Beenaala tahay, baasii balaaya jirna ii sheegaysaa.
Naxariis maleedado adiga. Qof cafis naal dalbado yaa diiday.
Cafis kaliima weydiinina, ballanaa gasheen, ballan. Fadhiiso.
Ballantaa galna maxaa waaye?
Anaa kuu sheegaa, Mariid.
Dhegeyso saaxib, meesha aad gashay waxaa kugu socday recording, waxay lahayd camera. Dhegeyso wixii aad ku sheekeynaysa.
Meeshaan iga bixi.
Haddii aad kaa bixiyo, bedelkaaga anaa laisoo gelinaa meeshaan, laakiin wax kale haddaa iga dalbato ku samayn karaa.
Hay, dhagaha ma ku dhegeysatay?
Haddaa saan tihiin shaqadan biso waa iska joojihaa.
Fadhiiso, fadhiiso, fadhiiso. Shaqadan qofka bilaaba ma jooji karo. Horar, fadhiiso.
Shaqadan laba option keliya ayaaba ay ka kooban tahay: inaad shaqaysid iyo inaad dhimatid. Option kale ma jiro.
Dhimasho maxaa keenay?
Horar, sirteena dhan ayaad haysaa.
Sidee ku noolaanay adiga?
Okay.
Waa liigu coyaa. Thank you, man.
Shaqo wanaagsan. Baaruud, maanta ma dhawide Baaruud. Ushaa ka tagtay. Tartiib isla jibalneesha, accident ha gelin.
Gabadhan siday wax u jiraan wax iguma sheegaysee, bal ii sheeg, bal maxaa?
Waxaan ku iri, bal marka ugu horeysa waayahay, iyadu gabadhaada maxay ku tiri?
Waxay igu tiri wiil yaroo qurux badanoo timo raasta lahoo oo naa qabin weeye wiilka iga dhintay, igu dhahday.
Ma saasay ku tiri?
Saasay igu tiri.
Horta walaalay, run iyo ilkaba waa la caddeeyaa.
Sax.
Gabadhaada horta qodob qodob baan usoo qaadanaynaa.
Yes.
Naa dhegeyso, aniga waxba ii jabin. Waxa weeye, aniga walaashay wax kasta waan u sheegayaa.
Waa sax.
Ma garatay? Marka walaal, qodob qodob baan kuugu soo qaadanayaanu kuu sheegayaa. Raasta ma jirtee, adigu diyaarada sida qumaatiga u kaca maaragtay, halkaasay ka bilaabatay ilaa qadaadkay ku dhammaatay. Waa qodob. Yaraan iska dhaafee, 60 iyo hoob hoob buuna jiray. Muxuu ahaayey taajirna wuu ahaa, laakiin dee taajir mataqaanaa dhibaata ku dhacday buu ahaa. Waxaa ugu dambeeya, ugu daran, gabar aniga saaxiibaday ah oo muxuu ahaayte ninkeedii, ninkan dhintay, marxuumkan Ilaahay u naxariista ee dhintay, uu qabay oo ilmo u dhashay, heedhe bay horta ka qaaday ninkii. Ha ka qaaday gabadhii muraar dilaac iyo qaracankii America kasoo jeedsatay. America meesha orodkay oroday, gabadheedii oo ka dhigata jaamacad bay America orod ugu tagtay.
Walaashay waxay sheegaysa maxaa ka jira?
Hooyo, dhegeysa haddaba.
Runbaa?
Dhegeysa horta, kuu sheegaya haaye.
Maxaa ii sheegay?
Anigu warkan kuu sheego dhan say habar kugu sheegto kale weeye. Lacagtiina waa aniga kuusoo diri jiray, waadi guryo ka dhistay. Aniguna guryo, saddex guri baan ka dhistay. Ninku bidaar hadduu leeyahay waa caadi, rag oo dhan baa wada bidaar leh oo say lacagta u shaqeyn oo daba carareen ba bidaarta kasoo baxda.
Soo guryihii ma lagaa qaadan? Hooy, anaaba joogay, maxaa ii dhihi weysay dhul ii gad, waxaa ii dhis, wax kasta anaa kuu suubi lahay, maxaa iila tasha weysay?
Walaalo, walaalo, wadankeedii aamoodin.
Haye.
Wadankan dadka ku nool ee jooga ee ama ku koray ama ka shaqaysa ama jooga, waxaa weeye waalid lama tashtaan.
Maba yaqaana.
Waalid lama tashtaan. Hadday waalid lala tashan lahaa, adduunkan wax xumaan lahaaba ma jiro. Nin walba weygiisa unbuu qaadi lahaa, laakiin tashi la-aanta weeye waxa maanta lacagteedii meel cidlaa saddex guri oo Ilaahay looga inkiray.
Hooy, Sahal Allah u naxariistee, maxaa reerkiisii weynaa uga dumisay?
Way horta Ilaahay ha u naxariisto odaygaygii, anigu reerkiisa kama dumin.
Haye.
Ninka raggaana Ilaahay afar buu baneeyey.
Sax.
Aniga Sahal isagaa intuu i jeclaaday, islaam weynoo Safiya la dhahu horta qabay oo aada u weyn. Marka dee ninkuna de markuu lacag leeyahay gabadh yar buu iska rabaayo jabiib ah, maxaa kugu dhacay? Marka dee isagaa iga daba cararay, aniguna dee danteydii lacagtaan eeganayay, runta marka laga hadlo.
Habar Aragsane, qof baa dibadda ku taagan.
Bismillaahi raxmaan, aragta miyay ku riyoodan dadka baa waqtiga la taagan? Balina keenta baa ku raaciye, balaan soo aragnay.
Yaa igu yaqaana meesha?
Haddayba timid ee yaa durba u jiri.
Ku dirso lacagtaada Transfer Galaxy adigoo adeegsanaya app-ka iyo website-ka Transfer Galaxy.
Dir waqti kasta aad doonto, adigoo jooga gurigaaga, shaqadaada, xitaa adigoo jooga wadankii ayaad diri kartaa.
Marka ugu horeysana waa free, waa bilaa khidmad.
Casuun 10 qofood oo asxaabtaada ah si aad u hesho 250 pound oo u dhiganta $300.
Ku dirso lacagtaada Transfer Galaxy.
Sidaa aragtaanba, waxaan ku sugannahay New Light Property xafiiskiisii. Waa xafiis guryaha iibiya kuna yaala dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. New Light Property waxaa diyaar idinku ah dhalinyaro aada iyo aada u firfircoon. Aad ka heli doontaa shaqadooda, gacmo furan iyo weji furanna idinku soo dhaweyn doona. Sidaa aragtaanba, si qurux badan ayaa laydinka dhaadhicin doonaa noocyada guryuhu ay kala yihiin iyo inta qol ay yihiinba. Heshiiska kadib Oo aad wax kala gadataan, waxaa kala qaadan doontaan agreementiga guryaha iyo rasiidhkii aad lacagta ku kala iibsateen guriga, iyadoo weliba si qurux badan dhalinyaradu ay aad iyo aad kuugu soo dhaweyn doonto.
Nayaahe, naagta Safiya iyo Sahal gurigooda dumisay. Naama adiga?
Maxaa kaa galay adiga Safiya Sahal?
Naa maana maxaa kaa galay? Naa wayla galaan, naag fadhiiso.
Shaqada tahay naa maxaa? Naya.
Bismillah, maxaa dhacay? Soo bax, soo bax, soo bax, soo bax. Soo socda, ka bax. Soo soo soo. Anaa
Car soo noqo, eeyadii, car soo noqo. Naa iga baydh.
Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg? Ifurtaye, ifurtaye, maxaad faa'iida ii sheeg? Sheeg, sheeg, car sheeg, maxaad faa'iida ii sheeg?